Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani warbaahinta xulka wararka kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Waare oo xilkii ka qaaday Dabageed, guddoomiye cusubna u magacaabay gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa kalifay xilqaadistaasi? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Xog laga helay qodobada qorshaha ay beelaha Muqdisho isaga dulqaadayaan dhibka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Yaa horboodaya? Waan idiin soo gudbinayaa. Zakiye oo war ka soo saartay geerida Cabdi Cali Seed oo shalay la sheegay in Muqdisho uu isku deldelay. Warar kala duwan ayaa geeridiisa laga helayaa. Haddaba Zakiye maxay ka tiri? Warkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Sidee baa bartamaha magaalada Jowhar loogu dilay sargaal ka tirsanaa Hirshabeelle? Faahfaahino kala duwan ayaan idinkaga haynaa. Dibaddana waxaan idinkaga hayaa mudaharaadyo looga soo horjeeda sicir bararka oo ka bilowday dalka Liberia. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad, Juun 2019-ka. Saaxiibada aynu jecelnahayow, u diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka door xulan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabelle. Waxa ay kusoo waramayaan in halkaasi lagu diray sargaal sare oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Sargaalkan ayaa dilkiisa waxay kasoo baxaya warar kala duwan, waxaana la sheegayaa sargaalkan inuu ahaa ku-xigeenka deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sargaalkan in la dilaya waxaa lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Maxamuud Sheekh Cali, waxauna kamid ahaa dhalinyarada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxada hubaysan ayaa waatay, sida la sheegay, bastoolado, waxa ayna Cabdirashiid la dhaceen ama qeybaha sare ee jirkiisa kala dhaceen rasaas, kadibna waxay isaga baxsadeen goobtii dilka ay ka geysteen. Dila kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray askar iyo saraakiil ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasoo ay ka sameeyeen baaritaano kala duwan oo ammaanka goobta lagu xaqiijinayo, walow ilaa iyo haddana aanan la shaacinin shakhsiyaad dilkaasi loo soo qabtay. Magaalada Jowhar ee xarun dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa la isweydiinayaa sababta ama sida ay ku suurta gashay in shakhsiyaad dil ka geystaan gudaha magaalada, dana goobta isaga baxsadaan. Laama ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle weli kama aysan hadlin dilkan loo geystay sargaalkani ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu dilay bartamaha magaalada Jowhar. Daafaha iyo gudaha magaalada Jowhar ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo sugaya amniga magaalada Jowhar. Ilaa iyo haddana ma cadda sababta ka dambeysa dilka sargaalkan oo la sheegay inuu ka tirsanaa maamulka dowlad goboleedka saraakiisha ugu sarreysa, waxaana la sheegayaa inuu ahaa ku-xigeenka deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in uu ahaa sargaalkani dadka canshuuraha ka aruuriya magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, waxaana gobolka Hiiraan u magacaabay guddoomiye cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan u magacaabay Cali Maxamed Caraale, iyadoo xilkii laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Lama sheegin waxyaabaha saabay oo xilka looga qaaday, hase yeeshee xiriirka isaga iyo Waare ayaa waxa uu aada u xumaanayay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona ay soo baxayeen warar kala duwan oo warbaahintu ay tabinayeen. Dabageed oo shalay magaalada Beledweyne shir jaraad ku qabtay ayaa waxa uu sheegay inuu aada u dhaliilayo siyaasadda iyo waxqabadka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle sida uu rabo ugu tagrifalo maamulka ay wada leeyihiin dadka reer Hirshabelle, waxaana uu xusay in madaxweynuhu ka gaabiyey waxqabadka gobolka Hiiraan iyo magaalada xarunta ahi ee Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadka ku nool ayaa waxa ay si aad ah u dhayalsan yihiin waxqabadka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Inta uu Waare joogo magaalada Beledweyne ee guud ahaanba gobolka Hiiraan waxa isu soo maray maamulo kala duwan oo uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Xilliqaadistan lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed weli kama uusan hadlin, waxaana xilliqaadistan imaaneysaa xilli shalay saxaafadda uu kula hadlay weerar afka ay ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo sheegay in wax danahi uusan ku qabin gobolka Hiiraan, waxay yimaadana ama danihiisa gaarka uu ka fushado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle gobolkaasi. Zakiye ayaa waxa ay war ka soo saartay geerida Cabdi Cali Zeed oo shalay meydkiisa lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay inuu baaris ku wadaan waxyaabaha uu saabsaday gaashaanle dhexe Cabdi Cali Zeed oo ka tirsanaa booliska, kaasi oo shalay isku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa intaasi ku dartay in hay'adaha dembaarista ee booliska loo yaqaano CID da ay ku howlan yihiin kiiska taliyaha. Sababta ka dambeysa inuu isdilo ayaa ilow xog ogaalahi nagu sheegeen inay isqabteen taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Bashiir Amirio kadib markii uu ka qaaday xilka taliyanimo ee xerada Sheelaro, isla markaana ku amray inuu xerada soo guuro. Dilka sargaalkani ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya shalay magaalada Muqdisho meydkiisa lagu arkay ayaa waxaa kasoo baxayay saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in sargaalkani uusan isdilin, uu la dilay, sida ay sheegeen ehelada qaar oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaana warkaa ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Subscribe haddii aad ku cusubtahay warbaahinta Xulka. Nabadgelyo.